بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaa inoo socday almu'talif walmukhtalif oo dee kolley mabxath ama qeyb aada iyo aada u muhima ah, weliba ruuxii daalacanayay, aqrisanayay, aqriyayay kutubtan asaaniidda leh ee usuushan lixda ah, weliba gaar ahaan labada saxiix oo kale, oo wuxuu aadna uguba baahan yahay, dee guud ahaan uu u baahan yahay, aadna ruuxuu ugaba faa'iideysanayo marka la eego magacyada ama nisbooyinka ama alqaabta isshabahaysa xagga dhigaalka dhawaaqana ku kala duwan ee had iyo goor qaladku ka yimaado. Sidaan hore usoo marrayna dee qiyaas ma galo, oo haddaad naxwo aada u taqaaniyo sarfi oo kale magacyadan kaama caawinayso cilmigii aad taqaanay, dee ina icraab unbaad iyo waxyaalaad, laakiin magacani sida uu yahay binyadiisu ay tahay kaama caawinayaan culumtii kale oo waxaa markaa naqli iyo dabdi iyadu waxa weeye uun dee lagaga badbaado taxriifkii iyo tasxiifka meelahan yimaada. Marka halkan wuxuu casharku saaka inooga bilaabmayaaba laba ismi oo waxa u dhexeeyaa shadda uu yahay, waa salaam iyo salaam. Salaam iyo salaam labaduba way jiraan. Salaam baa badan, magaca badani waa salaam oo kaa shadada la weeye. In magacan kale ama aabbaha noqdo waalid, shaksi waalidkii ha ku yimaado ama magaciisaba ha ku yimaadee uu ka yaryahay, oo saa daraaddeed bay dhinaca salaam ee khaf markaa aan shadada lahayn bay u dabdiyaan oy magacyadii u tiriyaan, oy leeyihin intaasaad salaam ku ogaanaysaa, wixii kale waa salaam. Xataa kutubtan lixda oo kale usuusha ah dee bal ruux aabbihii uu magaciisa uu galo iyo nasabkiisa salaam mooyaane, ruux salaam la yidhaaho oo bitakfiif la yidhaaho oo usuusha inooguba suganoo isagu ruwaadda inooga midi maba jiro. Ee waxa weeye salaam, laakiin majmuuca ayaan helaynaa, kuwan kalena bal wixii jiray isagaa inoo sheegayo. Wuxuu yidhi: huma salaamun, lafdigaas ama ismigaas salaam, kulluhu dhammaantii muthaqalun mid la shadayo weeyo, salaam baa la aqriyayaa, salaam baa la aqriyayaa, ilaa abalxabri. Intana waa lagu tirinayaa wixii salaam la odhanaya lagu tirinaya, barhkood khilaaf xataa kuba sugnaado. Markaad intaa iska xafido oo kuwa iyaga salaam baad aqriyi, laakiin wixii kale iyada salaam ayaad odhan, ilaa abalxabri. Markaa wuxuu yidhi haddaba dhammaantiiba muthaqalun weeye, waa mid shada leh, ilaa abalxabri. Xabri iyo xibri labadaba lafdiga way ku dabdiyaan, waa ninkii caalimka ahaa waxa weeye, waana saxaabigii jaliilka ahaa ee dee markii horena culimmadii reer Bani Israa'iil kaba mid ahaa, ama inta markaa qolooyinkii Israa'iiliintii ama taasee deganaa Madiina, markii dambena markii rasuulka Ilaahay yimiba waxa weeyaan islaamay. Isaga waa Cabdullaahi ibnu Salaam aabbihii, isaga waa magaciisa waa Cabdullaahi, aabbihii ismigiisu waa mukhafaf, Salaam baa la odhanayaa saxaabiga. Dee kolley isaga dad kale dadkii tafiirtiisa markay yimaadaan sida barhkood saxaabayin sida Yuusuf ibnu Salaam oo kale iyo Yuusuf ibnu Cabdillaahi ibnu Salaam iyo qolooyinka, waa dee halkan unbaayo wixii abtirsiintiisuna isagay raacaysaa. Kolley nin uu abti yahay ayuu isaga dib uu halkan ugu xusi doonaa. Ilaa abalxabri, xabri ama abalxibri ka aabbihii mooyaane, maca albikandi, maca abilbikandiyi, ninkaa nisbadiisu ay Bikandi ay tahay, waa nin imaamo xaafid ma ahaa. Bikandi markaa ay nisbadiisu tahay waa meel magaceed, waa magaalo Bukhaare iyo Jayxun webigii la odhanayo u dhexeeyo, dad badani ay kaba yimaadeen. Isagana aabbihii magaciisa Maxamed baa la yidhaah, aabbihii baa Salaam laba yidhaah, Maxamed ibnu Salaam. Marka isaga waa sheekha Bukhaari, Bukhaari buu u sheekhiyey iyo dabaqada haddaba iyo qolooyin kaleba. Isaga waa takhfiif isna aabbihiio Maxamed ibnu Salaam baa la odhanayaa, bilkhulfi, maca alkhulfi fiihi, iyadoo khilaaf jiro barhkood ay yidhaaheen waa la shadayaayo salaam baa la odhanayaa. Macnaha jamaaca aimada kaba mida sida Khadiib iyo Daaraqudni iyo qolooyin waxay ku dabdiyeen halkan takhfiif, laakiin qolooyin Ibnu Abi Xaatim iyo Ay kaba mid yihiin Jayaani iyo ayaa halkan tashdiidiyey, laakiin waxay raajax yeelaan inuu takhfiifka yahay, oo bal isagaa laga soo naqliyaa sidaas. Dee waxa weeyaan Bukhaaro oo kaleo dee beledkiisii ahayd ninkii mu'arikheeda ahaa Qunjaar, oo dadka beledkiisana dadka kale kaba yaqaanayna waatu kuba dabdiyey, isagana saasaa laga soo naqliyay. Kole khilaafka jira daraaddeed in imaamkii Mundiri, waa imaamkan Tarkiib iyo Tarhiib leh, juz buu leeyahy uu kaga hadlown intaas ma takhfiifa mise taas oo kale. Kolley inaan lahayna waa suurtagal. Bal Naasir Ibnu Naasiridiinna isna way soo risaale uu ku leeyo, macnaa waa dee khilaafka meesha jira, waa mukhafaf ba mise waa muthaqale. Laakiin maxaa inoo raajaxa? Dee waxa weeyaan Bukhaari buu sheekhiisii yahaybe, Moxamed ibnu Salaam baa isagana macalbikandi bilkhulfi taasu u wadaa. Iyo wabna ukhtihi wala bna ukhtihi, kolley damiirku uma laabmayo bikandi, damiirku wuxuu laabmayaa xabrigiibuu u laabmayaa damiirka halkan kuba sugan. Markaa xabriga oo Cabdullaahi ibnu Salaama walaashii inankeedii oo nin u abti ahaa ayaa Salaam isna la odhanayo, suxbada kutubtan saxaabadana dikri ku leh ama lagu soo daray inuu saxaabi yahay oo ay dhashay. Aabbihii ma hayno, magacii aabbihii ma hayno, laakiin Cabdullaahi ibnu Salaam baa u abti ahaaye, isagoo magaciisa Salaam oo mukhafafa ah wey. Macjadi Abi Caliyin wanasafi wa sayidi, kuwa hore waxay ahayn aabbayaal baabay ahaayeen dee Salaamkan mooyaane, iyadoo ku ay la jiraan oo kuwaas iyagana Salaam lagu dabdinayo. Macjadi Abi Caliyin, ninkii muctasiliga ahaa ee Jubbaa'i laba odhanaya, Abu Caliyin Aljubaa'i, Moxamed ibnu Cabdilwahaab awowgii waa Moxamed ibnu Cabdilwahaab ibnu Salaam. Iyo wanasafiyi, waa nin kaloo isaga kaba dambeeyey oo waxa weeyaan magaalada Nasif bay odhanayeen, oo dee waa halkii taqyiirkii nisbooyinka loo nisbeeyey, magaciisana Moxamed ibnu Yacquub la yidhaaho. Isagana awowgiisa dambe maaha awowgiisa tooskaabe, Salaam uu abtirsiintiisa ku jiro. Iyo wasayidi, waa nin kaloo magaciisu Sacad ibnu Jacfar ibnu Salaam aha, waa awowgii. Qolooyinka awowyaashoodna markay dee yimaadaan kutubtii yimaadaan, barhkoodna dee kutubtii hore inooguma sugnay usuusha ahayd ama riwaayo kuma laho, ruwaadda inooga mid ma aha. Iyagana awowgayaashaas waxaad aqriyaysaa takhfiif iyo Salaam baad aqriya. Asayidina Sacd ibnu Jacfar ibnu Salaam bay odhanayeeno, waa nisbo asayidiyu taas bay ahayd. Kolleyna waxay dhahaan nin dee mar khulafadii reer Bani Cabaaska ah waqtigiisii Almustanjid la odhanayay, gabadh ay walaalo ahaayeen oo asayida marka ayuu wakiilkeeda ahaayoo nisbaduna xaggaasay ugaba timo, waa ila sayida ukhtilmustanjid ayay nisbadiisu tahay. Bal ninkaasna Sacad ibnu Jacfar ibnu Salaam baa la yidhaahay, magaca awogii waa la takhfiifinayaa wen. Wabna Abilxuqayqi, bal haddanaan halkii hore haddaan iskagaba cadafsano, ilaa Abalxibri maca Albikandi wabna ukhtihi iyo wabna Abilxuqayqi, iyo ninkaa isagu di tahawudi yahuudinimada u saaxiibka ahaa ee la odhanayo nidhaahno wa ilaa Salaam ibna Abilxuqayq, ibna Abilxuqayq weeye. Ninkaas Salaam ibna Abilxuqayq laba odhanayay, isaga waa magaciisii, isagana dee siiradiya buu inoogu yimaadaa. Ninku waa nin la dilay, Rasuulka Ilaahay waqtigiisii baa la dilay, nin Aburaafic la odhanayay weeyo, taajirna ahaa, xisni adagna ku lahaa meelo Xijaas kaba mida, dadkii dhibta badnaa ahaa. Saxaaba ugu tagtay xisnigiisii, Cabdillaahi ibnu Catiik iyo dadkii laba socdoo dilay. Marka waa taajirkii reer Xijaasna u ahaa Aburaafic. Ninkaas isaguna marka dikrigiisu kutubtaa siirada yimaado dee wuu takhfiifsan yaho, magaciisa Salaam baa la yidhaha, Salaam ma aha. Bitahawudi waa yahuudnimada u saaxiibka ahaa weeyaanoo waana waqtigaas dee si Kacab ibnulashrafa raggii dhibta badnaa, dad iyagu fidaa'iyiin oo naftoodii hore ay ugu tegeen guryahoodii ay kuba dileen, taasoo kale u ahaa saa isna Kacab ibnu Ashraf iyo isaga yeem. Haddaba Salaamka ibnu Abilxuqayq, Salaam ibnu Abilxuqayq ee yahuuddii reer Bani Quraydo kaba mid ahaa, bal waxa weeye adigu yahuuddii kaba mid ahaa dhulkaas deganayd, isagana magaciisa waa la takfiifinaya. Wabni Muxamed ibni Naahidin wailaa Salaama bni Muxamedin, iyadna Salaam ninkaa waa markii hore magacyuu inoo Abalxibri macalbikandi bay ahayd, kuwana Abicali iyo Nasaf iyo Sayid iyo awowyaashood bay galeen.
Ibn Abilxuqayq iyo ibnu ukhti marka Alxabrina waa taa, waa magacoodii, kana waa tanoo iyaguna waa magacyo ninka. Wabni Muxamed ibni Naahidin wailaa Salaam ibni Muxamed ibni Naahidin, oo iyadana ninkaas Muxamed ibnu Salaam ibnu Muxamed ibnu Naahid la odhanayay, iyadana waa la takhfiifinayaa, waa la takhfiifinayaa Salaam. Kolley halkan Ciraaqina intaa waa raaciya, barhkood baaba dee ku siyaadiya ama ta'dii marbuudad ahayd oo Salaama magaciisa ama Salaama magaciisa kaba dhiga, taasi waabay jirtaaye. Laakiin marka aan ta'daa la raacin ama marka lagu joogsadayo dee hada noqonaysa, magaciisu waa la mukhafaf oo Salaam ibnu Moxamed ibnu Naahid weeye. Wuxuu yihi markaa imaamku: wafii Salaam ibni Mishkamin khulfun qufi. Wafii Salaam ibni Salaam ibni Mishkamin ama adigu kolley miimta way saddexeeyaanbe, Salaam ibnu Mishkam isaga khulfun khilaaf baa ku sugan, qufii la raacay, oo ninkaa isaguna waa nin yahuudi uu ahaa. Salaam ibnu Mishkam ma islaamin, laakiin dee dikri buu ku leeyay, oo xataa dikri wuxuu ku leeyahay ghaswadii ama arrintii ghaswadii la baxday Asawiiq ee Beder dabadeed uu yimi Abuu Sufyaan isagoo ciidan watay, dee si qarsoodiya uu yimi oo isagoo markaa uu soo gaadhay diyaartoodii, bal isagaa martigeliyey. Markii dambena la ogaadayna waa kuwii cararay oo wixii dee ay saahaysiteen bay daadiyeen, oo sidanbaa qaswata Sawiiq loo yidhi. Adigu wax dee kaloo dagaaloo ka dhacay may jirin. Dikri buu taa ku leeyahay oo bayd ii yaalla: saqaanii farawaanii kumaytan mudaamatan calaa dama'in minii Salaamu bnu Mishkami, oo waxaa qasiiday ahayd uu lahaa Abu Sufyaan markaa dee waa qabla islaami, uu kaga waramayo siduu u martigeliyey iyo inuu markaa khamro iyo waxyaala iyo dee uu kuba martigeliyey, dee sooryadii kale oo walow Yaxya ibnu Akhdab uu isagu diiday markii hore albaabada kaba furi waayey. Bal ninkaasoo kale isna magaciisa marka uu kutubta siirada yimaado ama ashcaartaa yimaado, shicro kala duwan baa dikrigiisu kuba yimiye, laamtiisu isagana waa mukhafaf, Salaam ibnu Mishkam, oo isaga laakiin khilaaf baa jiro, barhkood baa shada oo halkan iyada Salaam kaba dhiga. Marka intan uu inoo tiriyey Bikandi marka la eegay iyo ninkan ina Mishkam khilaaf baaba jira, walow dee ay Bikandi raajax yeelaan iyo isaga Salaamkanba kole Xaafid Ibnu Xajar iyo kan dambe aynu hayno inuu iyaguna mukhafaf yahay. Dee inta kalena khilaafkaasi kuma sugna. Waxa weeyaan intaasba waa intaad ku ogaanayso ood ku dabdisanayso hadday kugu yimaadaan, ama kitaab xadiid ha noqoto, kutubtii kale akhbaarta ha noqoto, kutubtaas siirada haba noqoto, kuwii iyaguna soo gelayay ee dikriga kuba lahaa in dee Ibnu Abilxuqayq iyo Salaam ibnu Mishkam iyo Ibnu Abilxuqayq isaga dee waa kan Bukhaariyaba kuba sugan, arrintii sidii loo dilay ay nooguba sugnayd, walow iyada kunyada ay timi Abuu Raafic uu markaa ahaa. Kanna waa tan aan leenahay siiradii waa yimaadaaye. Bal qolooyinkaas waxaad ku ogaanaysaa laamta inaad takhfiifiso wixii aan intaa ahayn oo badan oon yarayn, oo si aan sheegayno haddaad kutubta taraajimta, bal kuwa ruwaadda xadiidka inta magacoodu ka yahay dee 10 way gaadhay ama way ka siyaadsanaanayaan, wixii aan xataa abtirsintooda aanu kuba jirin waa magac badan. Markaas dee waxaad ku ogaanaysaa shidadaasaad ku ogaan wey. Wbna Abilxuqayq di Daawudi wbni Muxamedi wailaa Salaama bni Muxamedin ibni Naahidin wa fii Salaam bni Mushkimin khulfun, khilaaf baa kuba sugnaaday, khulfkaasoo qufii la raacay. Bal iminka halkaa Salaam markan kagaba baxno, ismi kaloo ku dhow baa jirta, waa Salaamatun, Salaama kaasaa kuba dhowaanaya, kiibuu inoo sheegayaa oo rag iyo dumarba malaa magacay leeyihiin, laakiin waa dad koobane. Wuxuu yihi markaa imaamku raxmatullaahi calayh: Salaamatun ama Salaamatu mowlaatu binti Caamirin, ina Caamir waxa weeye tii ay xoraysay ee mowlaadeeda ahayd weeye Salaam, iyo wajadu Kuufiyin, nin raawiya oo reer Kuufaa awowgii, kaasoo qadiimin horeeyo, maaha dadkii dambe, waa quladaa horeeyey oo aathirin bal waxwariya oo ruwaaddii xadiidka kaba mid ah. Kaas baa waxa weeyaan nin muxaditha weeye, adigu raawiya awowgii isna Salaama ayaa meeshii yimaada. Bal intaas wixii kale Salaamay noqonayaanoo takhfiif ahoo iyadu jamaaco ah, intii yarayd buu inoo dabdiyeen. Marka haweeney buu iminka sheegay, Mawlaat binta Caamirna. Horta ina Caamirtani waxa weeye Caaisha la odhanayay, waana ina Cabdillaahi bni Caamir ibni Cabdillahi bni Zubayr weeye, ina Cabdillaahi bni Caamir ibni Cabdillaahi bni Zubayr. Marka haweeneydaasoo Salaama bintu Caamir iyada mowlaadeeda ahayd, iyadaa xoraysay, waxna way warisaa Hishaam ibnu Curba iyo taa iyada Salaama ayaa laba yidhaahaa. Marka bintu Caamir waxaan leenahay iyadu dee maaha tii Salaamo magaceedii, waa tan iyadu ay xoraysay ayaa Salaamo laba odhanayay. Ina Caamirtana waa ina Cabdillaahi bni Caamir ibni Cabdillaahi bni Zubayr, qoyskii aalkii reer Zubayr ayay kaba mid tahay. Taasi waa mid, waa dumar iyadu. Wajadu kuufiyin, iyo shaksi reer Kuufa ah awowgii, kaasoo qadiimin horeeyo, raggii hore ah oo aathirin warinayana xadiidka dadkii noo wariye ah, macnaa nin muxaditha Cali bn Xusein laba yidhaaho, awowgii baa isna Salaama uu yimaada, Cali bn Xusein ibnu Salaamo reer Kuufa ahaa. Bal taasba weye, intaas salaamaad ku ogaan, wixii kale salaamaad odhan, walow xaafid uu kordhiyo san shaarix halkanba uu kaba soo naqlinayo haweeney muqaniye ahayd oo Salaamo la odhanayda waqtigaasi markaas iyadana uu kordhiye. Laakiin bal magacyada kale ka badani waa Salaama oo laamta aan la shadin ee laakiin waxa laamtu ay shadan tahay dee salaam, salaamkii aanu soo wadnayna ay tay inoogu soo beertay, labadan buu inoo soo dhigtay, labadaas weeye. Haddaba waxaanan ku jirnaa weli mu'talifkan iyo mukhtalifkan, waataynu soo marray oo siyaalahay ku dabdiyaan. Midi waa wax caama, kitaabna lama eegayo, waa dabdi caam oo inta badan daabid ma laha ee naqli ba ay noqotaa. Kolkolna kaas baa daabid yeesha. Daabidkan uu leeyahayna waa labadan dee markaa isqaabilayee yimi ayay, haddii ay labaduba kooban yihiinna way wada sheegaan, haddii midi badan yahayna ka kooban bay tiriyaan, inta kalena taa ku ogow bay yidhaahaan. Waana daabid caamun buu kaasi hayo, imaka tani kitaab gaara inooguma khaas aha, laakiin marka dambe daabid khaasaa jirto oo labada saxiix, Bukhaari iyo Muslim iyo Muwada, ay ku koobaan oo ah wixii mu'talif iyo mukhtalif ama arrintan ahaydee dhacay, ama ismi ha noqoto, laqab ha noqoto, nisba haba noqotee, Bukhaari iyo Muslim dhacay, Muwada'na wax saasoo uu la dheeriyey maba jirtee, ayay gaar u dabdiyaan oo kaasna uu inoo soo socdaa. Weliba Bukhaari buu ku dheeraan doonaa oo waxba inta badan kama tegayo, ilaa afartameeye beyd baanay Bukhaari noqon doontaa, walow waxaasoo dhan Muslim la wadaagsanayo meelo yaroo kooban mooye, Muwada'na uu la wadaagsanayo dee wixii uu dhigtay meelo yaroo uu isagu ishaari doono mooye, isagaa marka dambe ishaari doona. Ama imika waxaan ku jirnaa dabdigii caamka ahaa baan ku jirnaa, laakiin la dabdin karayey, kaa aan isagu daabidka lahayn maaha, dabdi buu leeyo, waa kan labadii dhinacbaa mid laynoo dabdinaya. Markaa imika salaamadan labadan shaksi markaad ogaato, dee waa ta aan leenahay, bal gabadh kalena way kuba soo daraane, wixii aan ahayn salaamaad odhanaysa, mashadiisa waad iska ilaalinaysa. Haddii shadku wuxuu noqonayaa dee laxni buu kugu noqonay. Wuxuu ihi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi: shiiriinu niswatun wajadu thaani. Qolooyinkiina haystayn Manhaju Dawi Nadar, koley halkaa shiiriin siriin baa nuskhadiisa dhacday, siriin baa dhacday, waana shiiriin iyo siriin waxii isqaabilaya weeye, wixii isqaabilaya weeyo. Shiiriinu niswatun dumar weeye, oo macnaa jamaaca dumara ayaa magacooda la yidhaha shiiriin, shiiriin laba yidhaah, waa jamaaca dumara ayaa magacooda uu yahay shiiriin. Taas waa mid. Wajaddu thaani Muxamed ibni Axmed Aljurjaani. Koley halkan sidoo Sheekh Maxamed raxmatullaahi caleyhi uu tan uu ku xaliyey lafdigan thaani, wuxuu ka dhigay khabarkii, markaa mudaafkii mudaafu ileyhigii bay lafdigan thaani daruuro isaga soo gashay, oo lafdigu markaa macnuu muxuu noqon? Wajaddu Muxamed ibni Axmed, Maxamed ibni Axmed Aljurjaani awowgiina thaani waa mid labaad, oo dee dumarka jamaacadooda markaan tirino, markaa xaggii raggana ninkan baa awowgii abtirsiintiisa ama awow abtirsiintiisu gelayaa shiiriin magacaasi. Haddii laba odhan lahaa Wajadun thaanin waaye awow labaad oo limuxamed ibni Axmed Aljurjaani, waayo awowgiisa ma aha in aabbihii dhalay, waa awowgiisa labaad. Bal taa la odhan lahaana ishkaal ma yimaadeenoo waxa weeye ninkan uu inoo sheegayo Moxamed ibni Axmed ibni Yaxya ibni Shiiriin weeye. Shiiriinkuna marka waa awowgiisa labaad. Haddii la yidhaha waa awowgiisii labaad Moxamed ibni Axmedna, waabay dee hadal iska dhan buu iska noqon lahaye. Calaa kulli xaalin waxa weeye Shiiriin rag iyo dumarba way la baxeen. Midi waa dumar, waayo dumarku way tacadudeen, dumarku way tacadudeen Shiiriin laba yidhaahaa. Ama iyada ragga markay noqoto, Moxamed ibni Axmed Aljurjaani ninkaas ayaa awowgiisa labaad oo isagu waa Axmedkan Yaxya ka dambeeya, Yaxyahaas baa Shiiriin ka dambeeya, ayaa isagana magacu u yahay. Markaa jamaacad dumara iyo Moxamed ibnu Axmed awowgii ayaa Shiiriin la yidhaha. Marka maxaa kuu soo baxaya? Intaa markaad iska dabdiso, waxa kaleed aragteed kutubta ku aragtaa waa Siriin. Inta kaleed aragteed kutubta kale aad kuba aragtaa Siriin bay noqona. Wax Shiiriin la yidhaaho intaasaa jira. Markaad intaa ogaato, intaa aad iska dabdiso, wixii kale iyada laguma tirinayo, dee way badan yihiin oo way iska badnaanayaan. Sidaa Maxamed Ibnu Siiriin iyo walaalihii oo kale iyo dadkii bal magacaa yimi ee magacaa kuba yimi Siiriin bay odhan, oo waxa u dhexeeyana waa siinta iyo shiinta un intaas wey. Kitaabadoodina sibay u wada qormayaan, dhibcahaasunbaa lagu kala sooca xaggii nudqiga. Shiiruna niswatun wajadu thani Moxamed ibni Axmed Aljurjaani. Asaamiriyu sheikhu najri Xambalin waman cadaahu faftaxan wathaqili. Imika halkana Saamiri imaka iyo oo Saamiriyun oo miimtu ay fududahay iyo ra'diisu, iyo Saamiriyun, Saamariyun miimtu way fadxisnaanaysaa ee laakiin ra'da ayaa shadan buu inoo kala farqinaya. Iyaguna kutubta inoogu yimaada labadaa nisbo waa nisbooyine. Marka wuxuu dhaha Saamiriyu, ninkaas Saamire loo nisbeeyey, sheikhu najri Xambalin, Axmed Ibnu Xanbal sheekhiisii weeye. Waa nin hiqo ahaa oo Ibraahim ibn Abilcabaas la yidhaaho Asaamiriy. Bal waxa weeye nisbadaasna oo ay yidhaaheen barhkood waa maxalla bibaqdaad dee qolooyin daa'ifo Saamire la yidhaahna way jirtaybe. Bal markaa isaga loo nisbeeyey, waana nin hiqo ahaa. Markii dambe tagayur baa ku yimi, laakiin fii xaali tagayuri wax imaka dee xadiida oo laga maqlay muu jirin. Bal ninkaas oo Imaam Axmed sheekhiisa ah, magaciisuna Ibraahim ibn Abilcabaas yahay, nisbadiisu waa Asaamiriyu oo fudud oo aan ra'duna shadnayn. Waman cadaahu, ciddii ninkaa ka soo hadhay, waa kaa keliyaba dhe, wixii ka soo hadhay oo dhan ee dee kutubta aad ku aragtee kugu yimaada. Markaa faftaxan, miimka fatx, miimkii markii hore kasrisnaa isaga fatxi oo kordhow waa miimtiisii. Wathaqil, cuslee ama shad ra'diina, oo markaa maxaad odhan? Asamariyu, Asamariyu. Bal taas baad odhan, waa wixii kale ka soo hadhay. Na waxaa jirtay magaalo Ciraaqun ku taalay oo Sura Man Ra'aa magaceedu ahaayo, waqtigii Muctasim baa la dhisay. Kolley waqtigaas isagaa markaa dowladda dee makaatibteedii iyo ciidankii xaggaasaa loo raro, halkaasay ahayd. Markaa magaalay iska noqotay dee kol haddii uu amiirkii mu'miniinta iyo xawaashidiisii iyo ciidankiisii ay degan yihiin magaaladaasoo magacan baa markii loo dhisay baa Sura Man Ra'aa, ninkii arkaaba waa farxaya. Laakiin markii dambea la takhfiifiyo, Saamara ayay noqotay. Intay takhfiifiyeen Sura Man Ra'a halkay ahayd soo gaabsadeen bay Saamara noqotay. Markaa taa nafteeda ayaa jamaacad dad kala duwan loo nisbeeya, waana ninkan keliya ciddii qaabilayso, waa dhinaca badan, magacyadoodii laynooma tirinayo. Markaa Asaamariyi bay noqon nisbadaas. Bal waxaan filayaa dee Suyuudi kitaabkiis, kitaab buu leeyahay khulafada kaga soo bilaabo Abubakrin ilaa qarnigii sagaalaad soo gaadhsiiyo, oo Taariikh Ulkhulafaa la yidhaaho oo madbacaysan buu leeyahay. Waxaan filaya halkaas imika walo waqti hore dee malaha qabla 30 caaman imika malaha igu dambeysay idilaaciisa inuu soo dhigayo sababtan uu u dhistay Muctasim ciidan. Markaa dambe waqtigiisiibaa waxaa la badiyey dadkii bilaadii la furtay oo dee Atraakti iyo Turkigiiba Inta dadkii badnaa ee lasoo qaadaya ciidamada laga dhigayo, iyaguna dadkiibay ku dhibateen reer Baqdaado. Waa laga cawday iyaga dhibtoodii oo layidhi bal nimanka naga raro. Markaasaa wuxuu malaa dee hore mumuu rarine, qolooyin baa u yimi yidhi naga rar ciidankaagan oo dee dhibtoodii baa batay, haddii kale waan kula dagaalamaynaa. Markaasuu yidhi oo maxay igula dagaalamaysaan? Markaasuu yidhahan bisihami lasxaar, leebabka waqtiga suxuurta la gano oo waqtigaa dee nusuulkaa rabbina jiro, habeenka gelinkiisa dambe ducadii lama aqbalayo, leebabkaasaan kula dagaalamayna. Dee tu yidhi taa awoodu malihi haddaba oo markaasuu dhisay sura mara ah sida ciidankii xaggaasna loogu dhiso oo waxay yidhahan waxaan kula dagaalamayna bisihami lasxaar. Tu yidhi haddaba taa awooduma lihim. Markaasuu halkan dhistay. Bal haddaba waxa weyan ciddii halkaas loo nisbeeyey dee waa la tegi jiray, waa maqarkii xukuumadday noqotay. Asaamariyu baa la odhan oo miimtaa fatxisan ra-dna way shadantay. Ama waa dad jamaaco iyagu ah, laynooma tirinayo magacyadoodii, waa jamaaco, laakiin ninkan keliyun baad ogaanaysaad ka duwaysaa. Asaamiriyu sheekha Imaam Axmed ayaad ka duwi, wixii kale asaamariyu bay nisbadu noqon. Halkan waa nin keliya uun kaa markaad isaga sidiisa ku xafido dee waxa weeyaan dee kutubtana wuu inoogu sugan yaho, Taqriib Tahdiibba tarjamu ku leeyahay, waa ninkan markaa Imaam Axmed sheekhiisii, wixii kale samariyu dheh. Waksir Ubaya bni Cimaaratin faqad wacasalun huwa bnu Dakwanan farad buu idhi. Waksir waxaad kasrisaa cayna Ubay bni Cimaarata way Ubay bni Cimaara cayntiisa kasri oo Cimaara dheh. Faqad macnaa faxasb oo keli ah oo maxay tahay halkana waa Cimaara iyo Cumaara. Waxaa kaloo jirta iyaguna jamaaco rag iyo dumarba le oo Camaara laba yidhaah, waa jamaaco rag iyo dumarba leh, magaca rag iyo dumarba ay la baxayeen, Camaaro laba yidhaah, laakiin imaka Cimaara iyo Cumaara ayuu inoo kala farqinaya. Marka waa nin saxaabiya Ubay ibnu Cimaara. Waxaynu ku soo marray halkii dadkii iyaga xadiid keliya uun cidda warisay ayaynu ku soo maray oo matniga ayuu inooguba sugnaa uu lahaa xadiid khufka ah ayuu leeyahay Ubay ibnu Cimaarahan, oo halkaasaynu kuba soo maray. Marka xagga imika dabtaasi waxay waa inuu yahay dadkaa xadiid keliya un wariyey, waana saxaabi. Laakiin imika halkan maxay tahay? Caynkan magaca aabihii Cimaara wuu kasirsan yahay, wixii kaleentaa ahayn oo aan yarayn Cumaara ayay kuba yimaadaan. Jamaaco rag iyo dumarbaloo Camaara ku timaadaana way jirtaa, cayntoo la fadxiyo miimtana laba shado. Laakiin bal Cimaara iyo Cumaara haddii laynoo dabdiyo, laynoo kala farqiyo, Cumaara waa ka badan ee Cumaara uba yimaada. Dee waa kaa saxaaba iyo cid kastaba waan ka helaynaa magaca Cumaara. Cimaara waa saxaabigan Ubay ibnu Cimaara aabihii. Camaarana jamaaca way jiraan rag iyo dumarba leh, laakiin taa Cimaaro la yidhaaho kanun ku ogo weeye, isaga si kale ha aqriin. Marka ayna kutubta xarako inta badan maba laha ee saxaabiga markaad joogto Cimaara aqri weeye. Haddii kalood Cumaara tidhaaho, barhkood haba soo naqliyeen iyo Camaara iyo dee waxay noqonaysaa laxnigaa halkan aad kaga baxsanaysa markaad ogaato. Faqadna waa macnaa faxasb, kaasoo keliya weeye, cid kale ma aha. Wuxuu ihi wacasalun Casal huwa bnu Dakwaani, ina Dakwaan weeyo, infarada isaguna dabdigan uu la gaar noqday. Maxaa iyadna halkan jira? Casal iyo cislun. Eeg, cislun iyo casalun. Casal waa malabkii oo kale. Wax casal la yidhaaho dadkaa kutubta inoogu sugan ninkani ruwaadii ka mid maaha, laakiin waa nin dadkii dee naxwada iyo qolooyinkaasba ahaa weeye, aba khabaariyiintii. Casal baa magaciisa la yidhaah, waana ina Dakwaan, waanu la gaar noqdo, cid kaloo casal la yidhaah ma jirto. Wixii kale iyada suuradaa leed aragto cislun bay noqonaysaa, cayntoo la kasriyo suunta la reebo, oo wixii kaleba iyadii laguma tirinayo kol haddii dee jaanibkii yaraa lagu dabdiyey, wixii kale dariiqaasaad la mari weeye. Wa casalun Casal huwa bnu Dakwaani, ina Dakwaan weeyo, infarada wuu la gaar noqday dabdigaas weeye, isagu cid kaloo la lihi ma jirto oo Casal magaciisu ay tahay ama magaca aabihiiba uu gelaya, Casal uu gelaya. Bal waksiraaye fi lbasrati alcayshiyu waalcansiyu bishaami waalkuufati qul cabsiyu. Iminka halkana waa xaggii nisbooyinka, saddex nisbo isku dhow xagga dhigaalka, laakiin dhawaaqa ku kala duwan oo dadna ay kala leeyihiin.
Ayuu inoo sheegayaa. Saddexa nisbe waxa weeye alcayshiyu oo nisbatun ilaa Caaisha ah, ama ha noqoto Caaisha bintu Dalxa haba noqoto, oo dee ay yidhaaheen waaba loo nisbeeyo, nisbadan dad iyada loo nisbeeyey baa markaa kuba yimaada, ama Bani Caaisha reer la odhanayay, Banu Caaisha haba noqotee, waa nisba ilaa Caaisha oo alcayshiyu. Iyo alcansiyu oo reer marka ahaa, markii dambena intoodii badnayd ay Shaam degeen, dee asalkooda horena reer Yamaneed ahaayo Cansi laba odhanayay, bal kaas oo nisbadii reerka. Iyo alcabsiyuna reerkii Qadafaan kaba mid ahaa ee Cantarat bnu Shadaad iyo Cantarahaas iyo ay kaba dhasheenee reer Banu Cabsi, iyo dee dad kala duwanba, waa reer ballaadhan buu ahaaye, bal waa nisbo la isu nisbeeyo. Haddaba nisbooyinkaas seen ku kala saaraynaa ee aan ku kala farqinaynaa, tii buu inoo sheegayaa. Wuxuu yidhi: fi lbasrati, Basra, alcayshiyu ayaa kuba sugan. Marka ama alcayshiyu fi lbasrati ayuu kuba sugan yahay, oo macnaa waxa weeye dadka reer Basra, walow intanba aan mucdamun kaba dhigayno, inta badan dadka reer Basra nisbadoodu markay suuradan yeelato ama ruwaaddaa reer Basre kaba timid nisbadoodu ay suuradan leedahay, waa alcayshiyu. Caaisha bintu Dalxa ayaaba iyo nisbadiyo dee Banu Caaisha iyo adigu waa dee meesha degay uunoo nisbadaa lahaa, taaba weeye. Kole Caaisha bintu Dalxana dee dikri bay ku leedahay, ama in waa Dalxat ibnu Cubaydillaahi baa dhalay, oo haweeney bay ahayd faa'iqat aljamaal ba oo koley dee macruuf ahayd. In markaa iyagu reer Basra haddii ruwaadooda iyo dadkaa kaba yimi ama ruuxani reer Basre yahay nisbadaasna uu yeesho, waxaa qaaliba alcayshiyu, taasaa u qaaliba. Walcansiyuna iyagu asalka hore reer Yamaneed ha noqdeene, markii dambey Shaam intoodii badnayd degeen, oo mucdam alcansiyiin waa fi Shaam bay ahaayeen. Walcansiyuna bishaami, ay fi Shaami, Shaam buu kuba sugnaaday. Waa reer Madxij kaba mida, reer Yamaneed ahaa, laakiin markii dambena way degeen. Oo markaa wuxuu leeyahay hadduu raawigani reer Shaam uu yahay, suuradaa aad aragto wax nisbadaa leh, iyaga qaaliban waa alcansiyu, taasuu kuba yimaadaa, sida Cumar ibnu Hani Alcansi iyo Moxamed ibn Alaswad iyo waa taabiciintii bay kaba mid ahaayeen alcansi iyo bartaaba weeye. Kolley nisbadan waxaa yeesha isna Camaar ibnu Yaasir oo kale, walow isagu reer Kuufa dee markii hore reer Madiina la ahaa. Khilaafadii Cali markii uu Cali xaggan Kuufa soo degay ayuu isaguna yimi oo dee ay sanado, laakiin mar sii raaginbo dagaalkii Sifiin baa lagu dilo. Waxaa laga yaabaaba dee 2 sanadoodba kuma gaadhine. Bal isaguna isagoo asalkiisu Cansi yahay reer Kuufa uu ahaaye, laakiin dee isaga nisbaba inooguma yimaado Camaar ibnu Yaasire. Bal Cansiguna reer Shaam weeye. Marka walkuufati wa filkuufati, Kuufana waxa weeyaan, qul waxaa tidhaahaa adigu, adigaa lagula hadlayaa, waxaa tidhaha hadduu ruuxani reer Kuufa yahay, ruwaaddii dee uu kaba mid yahay, uu reer Kuufa yahay, qul waxaa tidhaha cabsiyun huwa cabsiyun weye, cabsi iyadana nisbadaa weeye. Oo macnuu waxa weeye anuun marka la eega alcayshiyuna reer Basray u badan yihiin, alcansiyuna waa qoladaa reer Shaam. Markay reer Kuufa noqoto suuradaas wax leena aad ku aragto ruwaadoodii alcabsiyo, waxaa kaba mid ah Ribciy ibnu Xiraashka aan shalay soo haynay iyo Cubaydullaahi ibnu Muuse iyo dad kala duwanoo dee nisbada reerkaa weeye, reerkaa reer Banu Cabsi taasba weeye. Laakiin waxaan leenahay daabidkani waa qaalib weeye, waa intii badnaydoo mucdam markaa alcayshiyiinna waa markaa mucdam albasriyiinna markay nisbadaa noqoto waa cayshi, mucdamka reer Kuufana cabsi bay noqon, mucdamka iyo inta badan ee reer Shaamna iyaga nisbadoodu alcansiyu bay tahay. Waxaa laga yaabaa, waxaan moodaya inaan kitaabkan sharaxa ama Manhaju Dawi Nadar halkaa cabsiyu ay caysiyu noqotay, caysiyun ya ay noqotay. Kolleyna dee maaha, walow malaa nuskhooyinkii qaar ay dhacday, laakiin waa cabsiyun weeye halkaa caysiyudaas. Haddii ciddii dee bal markaas haddii dee nuskhooyinku way kala dunaan karaan. Binuuni walicjaami kulu khanaam ilaa abaa Caliy bni Cahaam. Imika halkana wuxuu inoo kala farqinayaa imaamku Khanaam iyo Cahaam oo labadaba ruwaadda iyo kutubta inooguba yimaada. Marka wuxuu yidhi midka badani waa khanaamka, Cahaamka Cali ibnu Cahaam oo ruwaadda kaba mida ayuu magaciisa magacaa waalidkii uu noqday, oo nin hiqo ahaayoo dee dadkii mudnaa kaba mid ahaa. Wixii kale waa khanaam, oo wuxuu yidhi kullu khanaamin, khanaam dhammaantii, wixii shakligaale suuradaale uga jeeda, binuuni nuun buu ahaaday, iyo walicjaami, icjaam dee xarafka hore dhibic loo yeelo qeynkiya weeye. Ilaa abaa Caliyin, Cali aabbihii mooye. Maha kunyo imaka halkanoo Abu Cali ninka la yidhaha looma jeedo, waa Cali aabbihii. Caligaasaa muxuu yahay? Ibna Cahaam, ina Cahaama weeye. Caligan baa Cali ibnu Cahaam la yidhaha. Marka Caliga ibnu Cahaam ee ruwaadda inooguma sugan waxa weeye aabbihii Cahaam weeye, ee khanaam maaha. Wixii aan isaga ahayn maxay noqon? Way sahlan tahayba, waa khanaam weeye. Ruwaadda inteeda kale Khanaam ibnu Aws oo saxaabiya, Cubayd ibnu Khanaam oo dee isaga waa nin mutaakhira weeye, Abubakr ibnu Abi Shaybiya wax kaba wariya, bal wixii kale khanaam weeye. Cali ibnu Cahaam aabbihii Cahaam baad ku dabdinaysaa oo kaasun weeyaan. Oo kullu khanaamin binuuni walicjaami ilaa abaa Caliyin, Cali waalidkii, Caligaasoo ah ibna Cahaamin wey, ina Cahaama weye, ama ibna Cahaam ina Cahaam ah, aabbihii uun mooyo, Cahaam isaga dabdigiisu yahay. Qamiiru bintu Camrin laa tusaqiri wa fii Khusaacata kariisun kabiri. Wuxuu yidhi maka halkana Qamiir iyo Qumayr way yimaadeen oo way noo soo arooreen, oo taas. Kariis iyo Kuraysna iyadna waa waxay kutubta inooguba yimaada. Waa kan inoo kala saarayo. Wuxuu yidhi Qamiiru bintu Camrin, haweeneydii Masruuq ibnulajdac, ninka taabiciga ah ee mukhadramka ee hiqada ahaa xaaskiisii weeye. Iyadna waa haweeney hiqa oo Caaisho kaba warisa, uma almu'miniin kaba warisa. Haddaba si isaguba ugaba wariye, odaygeeduba ugaba wariyo. Qamiiru bintu Camrin laa tusaqir, ha tasqiirinin, magaceedu waa mukabar, Qamiir baa la odhanayaa. Haweeneydaa Qamiiru bintu Camrin laa tusaqir, ha tasqiirinoo waa haweeneydii waxaan nidhi Masruuq ibn Alajdac adigu, laakiin ismigeedu waa mukabar. Markaa kol hadduu taaku yidhi iyada keligeed soo qaaday, magaca suuradaa leh ee yimaadaa Qumayr buu noqon. Wixii kale iyada markaad ku ogaato inay mukabar tahay ama Qamiir la odhanayo, wixii kale ee shakligaa leh, suuradaa leh, kutubta kuugu sugan Qumayr baad odhanaysaa. Zuhayr ibnu Moxamed ibnu Qumayr oo magaca ninba weeye, Makiy ibnu Qumayr isaguna waaba magac nin ee bal qolooyinkaa kale Qumayr bay tahay. Iyada keligeed ku ogow musaqar ismimee mukabara oo Qamiir dheh. Taasi waa mid. Wuxuu yidhina wa fii Khusaacata ama wa kariisun, kariisna fii Khusaacata oo reer Khusaaco ahaaday. Marka la eego ninku hadduu Khusaaco reerkeed ama reer Khusaaco yahay, kabir weyne ruuxan muxadidka ah oo ruuxan tan eegayo, isagana kariis dheh. Oo macnaa waxa weeye Qamiir iyo Qumayr hadduu inoo kala farqiyey, reerkan Khusaaco laba yidhaaho waxay la baxaan oo ka magacaasi iyaga hadduu reerkaa ka mid yahay kariis weeye, waa mukabar. Amaa dadka kale musaqar buu noqonoo Kurays baa la odhan. Dadka kaleba reer Khusaacaad san gaar u ogaan, ruuxani hadduu nin ama shaqsigani reer Khusaaco yahay, magaciisa waad takbiirinaysaa, kariis baad odhan. Haddii aanu reer Khusaaco ahayn, magacyada kale dee inoo yimee suuradaali iyagoo musaqara reeraha kale ayay inoo yimaadeen, saasaad kuba ogaanaysaayo. Wa fii Khusaacata kariisun baa ku sugnaadee kabir weyneeyo adigu takbiiri markaa ismi mukabara kaba dhig, waa reer Khusaaco gaar ahaan. Ama dadka kale waa taskhiirinaysaa weeye, oo dadka kale markaa dikrigooda halkaa yimaado waa taskhiir. Waa umuuro iska sahlanoo ruux hadduu u ihtimaamo unu si dhib yara kuba dabdinayo weeye, waxba kuma raagraagayna. Wuxuu yihi markaa imaamku wanajlu Marsuuqin ra'w musawaru wabnu Yasiida wasiwa da miswaru. Imaka halkanna waa musawar iyo miswar, intaba kutubta way noogu timaadaa, riwaayaadka bay leeyihiin intuba dee dad ruwaadii kaba mida ayaa magacyadan leh, musawar iyo miswar. Markaa musawar baa ka yar miswar, miswar baa yar. Markaa dhinacii yaraabuu dabdiyo, wuxuu yihi wanajlu Marsuuqin, ina Marsuuq ama ninka Marsuuq la yidhaah inankiisa, ra'ow culimmadu waxay arkeen Oy kuba dabdiyeen musawaru annahu musawaru, inuu musawar yahay, oo Marsuuq inankiisu waa musawaroo Musawar ibnu Marsuuq weeye, bal kaasba weeye oo musawar dabdigaas kole waa nin iska majhuula. Wabnu Yaziida waa nin saxaabiya, ina Yaziidna saasoo kale weeyaan, oo ibnu Yaziid isaguna kadalika, oo Musawar ibnu Yaziid Alkaahili baa la yidhaha, waa nin saxaabiya oo bal matalan isaguna axaadiis inoo wariyey. Labadaa markaad saa ku dabdiso, Musawar ibnu Yaziid iyo waxa weeyaan Marsuuqan oo bal matalan inankiisoo Musawar ibnu Marsuuq, labadaa markaad musawar ku ogaato, wasiwaa daad madkuurina laba inoo horreeye, waxaa lagu soo sheegay oo ina Yaziid iyo ina Marsuuqa waxa weeyaan wixii ahayn oo dhami Miswaru, Miswar weeye. Miswar baad odhanaysaa, saxaabigii yaraa ee Miswar ibnu Makhrama iyo dee dadkii nudaradii ama magacaas ula la midka ahaaba weeyaane kula midka ahaa wey. Oo bale waxa weeyaan taas labadaasaa taa ku ogaan doontaa musawar wax la yidhaaho. Wixii kale Miswar baad odhan oo Miswar baad lagu dabdinayaaba wey. Wanajlu Marsuuqin, ina Marsuuq, ra-ow culimmadu waxay arkeen musawaru annahu musawaru, inuu musawar iyo taa lagu dabdinayo. Wabnu Yaziida wa Musawar ibnu Yaziidna kadalika, isaguna sidaasoo kale weeye oo musawar baa la odhan, waana saxaabi baan nidhi. Wasiwaa daa madkuurkaa laguu sheegay labadaa wixii aan ahayna ee magacaas iyo shakligaa ku yimaadaa Miswaru, Miswar iyo sidaa Miswar ibnu Makhramo oo kale. Waa arrin sahlan oo labadaa markaad ku ogaato wixii kale iyada dee ishkaal ma lahae, miswarunbaad ama hadduu xataa xarakadii la qaldo oo sidan laguba yidhaah, dee waxaad ogaan doontaa un dabdiga saxiixa inuu Miswar yahay baad ku ogaan doontaa. Kulu musayabin fabilfatxi siwa Abi Saciidin faliwajhayni xawa. Imika waa musayib iyo musayab, waa laba xarako un, ismi faacil iyo ismi mafcuul oo ismigan lagaba dhigo. Dee markaasaa wuxuu yihi kullu musayabin, magacyadaas waa magac soo noqnoqda, markaa musayab dhammaantii fa bilfatxi kordhow ya-da la kordhaba ayuu ku sugnaaday oo musayab baa la odhanayaa. Saa waxa weeyaan Musayab ibnu Waadix oo kale iyo Musayab ibnu Cabdiraxmaan iyo Musayab adigu kala duwan. Musayab adigu magacaasba ismafcuul aqri, musayab dheh. Siwa Abi Saciidin, siwa Abi Saciid aabbihii, nimankana kunyo maaha ee waa dee Saciid aabbihii, oo waa Saciid taabicigii weynaa ee fuqahadii Madiinana kaba mid ahaa, aynu halkii hore taabiciintana kuba soo marnay inay yidhaaheenba dee xagga khayriyada uweysa aadee isagaaba ugu mudnaa ama afdala taabiciin ba ahaa Saciid ibnu Lmusayib. Isaga aabbihii faxawaa wuxuu koobay liwajayni weye, laba wej buu koobo, musayib iyo musayab labadaba waa la aqriyaa. Waana haddaad musayib tidhaahna waa laxni maaha, musayab haddaad tidhaahana laxni maaha, oo isagu labada wej buu leeyahay uu ku wada yimaadaa. Laakiin inta aan Saciid aabihii waa Musayab ama Musayib ibnu Xasnin oo dadkii joogayba baycata markaa Ridwaanna waa ahaa, awowgiina Xasnina isna waa saxaabi, oo labadooduba asxaabtii bay kaga mid yihiin, waana reer Bani Makhsuum, reerkii Khaalid ibnu Waliid iyo reerkoodii weeye, waa Quraysh. Bal haddaba Saciidka aabihii isaga labadan wej bay soo naqliyeen, in la kasriyo ya-da iyo in la fadxiyo. Wixii aan taa ahayn iyada kasra ma jirto, waa la fadxinayaa un. Taasi iyadu waa mid. Waxaanay kolley soo naqliyeen culimmadu oy kaba soo naqliyeen waxa weeyaan Saciid inuu nici jiray in la fadxiyo magaca waalidkii, taas uu nici jiray. Kolley qolooyin kala duwan baa taa inoo soo naqliyey oo ah inuu nici jirayba musayab in waalidkii laba aqriyo. Barhkoodna waa rag mutaakhiriina dambe, waxaa laga yaabaa dee shaarixuna uu soo noqon layaaba maya, shaarixan aan haya maahay, waa saaxibu markaa manhaji dawinadare, inuu habaarayba cidda aabihii markaa fatxo aqrido ay ka soo naqliyeen sayaba Allahu man sayaba abi, Ilaahay saa'ibaha ka dhiga. Saa'ibada waa tii ahayd dee xayawaankii ay faraha ka qaadi jireen ama geelooda wax ka mid ay faraha kaba qaadi jireen waqtigii jaahiliyadii, oo dee waxyaalihii dee markaa baadilkay laba iman jireen ahaa. Ruuxa aabbahay saa'ibo ka dhigayna waa kii laga dhigay saa'iba ayuu noqonayaa, kaa laga tegey.
Ilaahay ha tasiibiyo. Bal hadal ay noo soo naqliyeen weeye, walow raggaa hore qudamada ahaa karaahadiisuna ay soo naqliyeen, laakiin dee aimada qaarkood baa in habaarkiisaasna soo naqliyo, barhkood yidhaaheen waxaa roon markaa in waxa weeyaan itiqaan lidacwati hada alimaam in dee aan la aqriyin Musayab, aabihii la aqriyin, laba wejbaha ku banaanaadee Musayibun laba aqriyo, bal taas bay yidhaaheen. See wuxun baan inaga ya
Nuskhada yadan dambe ee kanaad haysataan cibaarada wuu qoraya si walaa masayabaa.
Tama uu qoraya, laakiin waxaan leeyahay oo ii taala in warna uu qoray, se waxaan leeyahay kolley afaadahu fi sharxi isagu ka soo naqlinayaana, waa sharxiisan Manhaju Dawi Nadar buu ka soo naqlinaya, cid shishe umuu tiirin cibaarada aniga ii taala. Waxa weeyaan hadalkaa hore inuu karhi jiray ah, dee dad kala duwan baa soo naqliyo, Xaafid Ibnu Xajar iyo Sakhaawiya rag ka horeeya ay leeyihiin oo kale. Bal tan dambe laakiin ducada oo kale ayay barhkood aan inta badan raggaa hadalka hore soo naqliyey, karaahadiisa soo naqliyey, baan habaarka soo naqlin, walow ay barhkood dee in kooban ay soo naqliyeen, sida malaa saaxibu Wafayaat Alacyaan iyo ay soo naqliyeen. Bal haddaba taasoo kullu musayabin fabilfatxi siwa Abi Saciidin, waa waalidu Saciidine, faliwajhayn xawa, isagu laba wej buu koobay. Abuu Cubaydata bidamin ajmacu, Zayd bnu Akhzama siwaahu yumnacu wey. Abuu Cubaydata eeg, ismigani kunyana waa u yimaadaa, ismina waa u yimaadaa. Kunyadiibuu ka hadlayaa markuu yahay, markaasuu yihi Abuu Cubaydata. Kutubtiina waa guud ahaanba imaka ma kala qaadayo, Bukhaari iyo Muslim kuma koobna arrinkani. Abuu Cubaydata bidamin wuxuu ku sugnaaday damo ama lagu dabdinaya cayntiisa la damiyo, ismi musaqara yahay, ajmacu dhammaanba ha kala qaadin. Kunyo kol hadduu yo Abuu Cubayda ay tahay, waa musaqar ismigaas. Macnaa xagga kunyooyinka Abuu Cabiidata ma hayno oo Abuu Cabiidata ruux kunyadiisu ay tahay, ee guud ahaanba wixii ruwaada inoo yimid waa tan saxaabada, saxaabigii jaliilka amiin ahaa ibdal ummana kunyadiisu ay ahayde Abuu Cubayda weeye. Wax laga soo reebayaa halkan maba jirto. Mar dambe oo dee malaa qarnigii shanaad iyo lixaad iyo lasoo gaadhayo, khaasatan qolada maqaaribada ayaa barhkood la arkay oo kunyooyinkooda tan ay tahay, iyaguna dee ruwaadiyo kutubtii inooguma sugnaa ee Abuu Cubaydata bidamin ajmacu. Laakiin hadday noqoto ismi, ismigu Cabiidatuna waa jiraa, Cubaydana wuu jiraa, labaduba ruwaaday kaba mid yihiin. Halka Cabiide oo kale cidda la odhanayo dee Cubayda markaa ka badnaanayse, mar dambuu inoo keeni doonaa marka uu daabidka khaaska ah ee Bukhaari iyo Muslim iyo uu maraya, ama taas ayuu inoo keeni doonaaye. Xaggaa iyada Cabiidata sa taabicigii weynaa Cabiidatu bnu Camrin Isalmaani oo kale wuu jiraa, Cubaydatana wuu jiraa, labaduba. Laakiin kunyo markay noqoto ma jiro ruux kunyadiisu ay tahay Abu Cabiidata. Kunyo dhammaanteed waxaad ku ogaanaysaa inay kutubtada kuma xarakaysa inta badane Abu Cubaydunbaad aqri, wax kale ma jiro. Kani markaa ishkaal ma laha. Halkan waxaa nuskhooyinka malaa qaar bay dhacday, shaarixa nuskhadiisna wixii uu dee u laamayey halkan caddaan baa ku sugnaa, bacnaa waxba umay qornayn. Saa daraaddeed isagaa shadri nadmiyey, shadri ayuu nadmiyey, waa uu ku buuxinaya beydkan. Marka la eega saaxibu Manhaj Nadaro, waxay ahaydna nasa calayhi Daraaqudniyu fasmacu wey. Arrinkaa waxaa caddeeyey oo Abuu Cubayda dhammaanba inuu yahay markaa ismiga musaqarkaa kunya hadday tahay Daaraaqudniya ka aqbala, bal taas bay ahaydoo nuskhadiisiina waa isaguna isagaaba hadalkiisu wuxuu ahaa markuu halkaa yidhi nuskhooyinkii aan arkay ee manduumadani ay lahayd bayaadun fi hada shadr fatamamtuhu biqowli nasa calayhi Daaraqudni, isagaaba saas yidhi anigaa saa ku taam yeelay oo caddaan baa halkan waxba kumay sugnayn. Laakiin maxay dee nuskhooyinka qaar dhacay oo la hayo dee kuwii makhduudaadkii ahaa inuu nin kale meesha uu inoogu jiro oo Zayd ibnu Akhzama siwaahu yumnacu. Zayd ibnu Akhsama oo waxa weeyaan waa nin magaciisu Zayd ibnu Akhsam yahay, macnaa madbuudun dee waxa weeyaan muxuu ku dabdisnaanayaa khadan iyo zadan, madbuudun bilkhaai wazaayo siwaahu wixii aan isaga ahayn yumnacu oo waa keyrkii yumnacu waa la manciyayaayo dabdigaa waa laga mancinaya. Macnuuna ay tahay nin Zayd ibnu Akhsam la idhaah nin qiimo badan buu ahaa, hiqaadii ruwaadda ka mida, Bukhaari u sheekha malaa kitaabka Muslimin mooye inta kale waa ku wada sugan yahay. Dabdigan khaas buu leeyaho, Zayd ibnu Akhzam baa la yidhaha. Ama wixii aan isaga ahayn inuu Axram noqdo iyo Akhram iyo Ajram iyo magacyo kale uu noqon, ee wax Akhzam la yidhaaho Zayd baa jira ibnu Akhzam. Kale saan leenahay sheekhii Bukhaari waa nin reer Daaib, Abu Aalib kunyadiisu ahayd oo reer Basra, nin xaafida ayuha hiqa ahaa. Kutubtana waxaa kuba sugan kutubta taraajimta, waliba Xaafid Ibnu Xajar iyo Xaafid Ilmisi iyo hadaladooda dee miisaamo taasoo kale. Dabaxahu Sinjo ama Azanjo, nimankii madoobaa baa gowracay 257-kii. Kolley waxaa jirtay waqtiyadaas 14 sanadood bay socotay Cabaasiyiinta waqtigoodaas in fidno bilaabantay oo Basre iyo markii hore ka bilaabantay hareeraha, markii dambena dee isu rogtay dee kacaan iyo kacdoon. Dadka cumaashay ka bilaabantay, dadkii madoobaabay ka bilaabantay. Dee ciddii kale ee markii dambe burcad iyo wax kastaana way ku wada biireenoo markaasaa kolkol dee loogaba inay la wareegaanba Baqdaad oo dhulka ay qabsadeenoo Basra sanadaa laga maqnaa. Rag baa loogu yimi sida Riyaashigan cilmiga naxwad iyo taasoo kale iyo isaga mala halkay ku dileen 2 sanood dabadeed markii masjidkii la yimi sidii unbaabu ahaa meydkiisii loogu yimi Riyaashiya. Marka taas bay ahayd oo waqtiyadaas baa 257-kii bay dabaxow bay kaba cabiraane, qolooyinkaas baa dilay. Waa fidno dee muddo socotay. Markii dambe oo dee waxa weeyaan nin weliyulcahdiga ahaa uu sabray dagaalkoodii oo dee manaadiqna loogaba tegay ayaa markii dambe adigu dee fidnadii la baabi'iyey oo ay joogsatayoo. Bal Abu Daawuud oo kale markaa Muwafaq ninkaa la odhanaya oo ninkii dagaalkoodna u sabray ayaa imaamkii Abu Daawuud u yeedhay. Xaajaan kuu leeyahay buu yihi. Xaaja iyadu mid xagga kitaabkiisay ahayd. Xaajada labaad u yeeshay wuxuu yihi inaad Basro tagto, Basra degto, Basra aada degto, sababto dadkii markii ma laga kala qaxay oo ma laga kala tegey dee si loogu soo noqdo adkaatay, oo haddii imaamkaasi dego oo dadkii dalabadaha jiha kasta ka yimaadaan, dee tujaartii cid kastana way soo raacaysaa, markaasaa lasoo degaya. Isaguna uu ka aqbalo oo kii Basra dego, dee adigu magaaladiina lagu soo wada noqday. Bal markaa taas bay ay Zayd ibn Aqsame. Waxay uga jeedaan kutubta taraajimta cibaarada haddaa ku aragtaan azanjo ama azinjo, waa dad madoobaa bay ahayn oo dadkii cumaasha ahaa, laakiin dee markii dambe cid kalea ku biirtay waxay noqotay. Dee haddaad Albidaaya Wanihaaya iyo kutubta taariikhda fatrada aqridaan oo kale, 14 sanood arrin socotay oo dee Ciraaq iyo bilaada kaba socoto dagaal ahayd oo kumayaal iyo kumayaal ay ku dhinteen, taas bay ahayd. Rag badanna dee way kuba dhinteen oo dadkaa fiicfiican ahaa oo ama Basro markii lasoo galay oo kale iyo masaajidii ha noqotiyo meelihii kaleba. Marka haddaba Zayd ibnu Akhzam muxuu leeyahay? Waa sheekhii Bukhaari iyo raggaase Muslimooye, isaga Akhzam baad odhan, wixii aan isaga ahayn dabdigaa Akhzam ha ku dabdin. Axzam buu noqon karaa, Ajram buu noqon karaa, Akhram oo kale ayuu noqonayaa, laakiin isaga ayuunbaa Akhzam ah Zayd ibn ninkaas wey. Wuxuu uhi: walaysa fi ruwaati min Xudaynin ilaa Abu Sasana can yaqiini. Walaysa fi ruwaati, ruwaadda kuma sugna, min Xudaynin, ruux Xudayn la yidhaaho, mintuu isaga zaa'ida baa iska noqonaya Xudayn. Ujeeddada ruwaadda magacan badani Xuseyn weeye. Wax Xasin la yidhaaho wuu inoo dambeeyaayo dee marka dambe halka weliba dabdiga Bukhaari iyo taasaan ku arki doonaa magaca waxa leeyahay magacii muxuu aha Xuseyn, dee waana magac badan weeye. Laakiin Xudayn oo halkii saadka daad uu noqdo nin keliyaa jira, ninkaa keliyaa jira, nin labaad maba jiro. Markaa dee kuma qaldamaysa ka haddaad ogaato wixii kale Xuseyn weeye. Xasiin waxa la odhanayana wuu inoo dambeeyaayo, isaga keeni doona haddii la yidhaha. Walaysa fi ruwaati, ruwaadda kuma sugna, min Xudaynin, cid Xudayn la yidhaaha kuma sugna ruwaadda xadiidka, ilaa Abu Saasana. Abu Saasaan waa laqabkiisii, kunyadiisa kolley ma laqabkiisii makakani oo laqab buu ahaaba ee kunyadiisa Abu Maxamed bay ahayde. Abu Saasaan can yaqiinin, wahada alamru naashun can yaqiin, waa wax la hubo buu leeyahayo, arrintaasi waa hubaal. Xudayn, Abu Xudayn, wax Xudayn la yidhaaho, ninkaasoo Xudayn Ibnulmundir baa la odhanayay, waa taabici, wuxuu kaba mid ahaa asxaabtii Cali dagaalkii Sifiinna raggii calamada si adigu dee kolley quwaadii baabuu kaba mid ahaa. Ninkaas oo nin hiqaadii ruwaadda ka mid ah. Kitaabkaygana waxaa ku sugan rawaa lahu Muslimun. Ma garan karo nuskhooyinka dambe inuu wax ku kordhiyo sheekhu. Muslim baa wax kaba wariyo, daahirku yahay cid kaloo wax ka warisay inaanay jirin. Ha, Bukhaari horta wax kamuu warin, Laakiin Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maajahna xadiisuu leeyahay waa ku sugan yahayoo saddexdaa kitaabee kalena uu ku sugan yahay. Bal arrintani waxay ka dhacday Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala kitaabkiisa Tahdiibu Tahdiib iyo Taqriibu Tahdiib labadaba tarjamada markuu qoranayay ramsigii Muslimunbaa ku sugnayd, Muslim keliya ayuunbaa kuba sugnaa. Dee waxaanan leenahay taasi kolley waa duhuul ama sahwi min alxaafid weeye. Shaarixuna haddii aanay nuskhooyinkiina wax kaba bedelnayn isaguu raacay tabac u yahay. Waxaa iyadana Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja iyo riwaayo waa ku leeyahay, dee Bukhaari iyo Tirmidi baanu ku lahayn. Haddaba ninkaa keliya ayaa Abu Xudayn mee Xudayn laba idhaa, wixii kale waa Xusein. Walaysa fi riwaayati min Xudayn ilaa Abu Saasana can yaqiina. Bal iminka halkana laba kale ayuu noo kala farqinaya. Wuxuu uhi: walilqabiili nisbat lhamdaani wa baladin acjim bilaa iskaani fi lqudamaai daka gaalibun wada fi laakhiriina fahuwa aslun yuxtadaa weye. Alhamdaaniyu iyo alhamadaaniyu ayuu inoo kala farqinayaa raximahu llahu tacaala. Alhamdaaniyu waa reer ballaadhnaa oo Yeman degi jiray waqtigii rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, aakhirkiisina markii Khaalid uu dee Yeman ka tegay uu Cali ibnu Abi Daalib soo bedelay, waqtiyadaa xajatulwadaacun kaba horeysay ayay wada islaameen oo warka islaamkoodna yimi. Waana reer ballaadhan, reerkan Waadica la yidhaaho ee dee Muqbil Waadiciya loo nisbeeyena waa jilib iyaga kaba mida. Markaa taasi waa mid Hamdaan, daal waa daalkii muhmalada ahaa iyo mimtoo reeban. Hamadaanna waa beled Eeraan ku taala, bilaadooda dee waqtiga xagaagii aada u fiican, waqtiga jilaalkiina aada uba qabow ah Hamadaan. Markaa iyagu intaasay ku kala duwan yihiin. Haddaba ruwaadda iyo culimadana labada nisbabo way ku sugan yihiin, labadiibuu inoo kala farqinaya. Wuxuu yihi: walilqabiili wa nisbatu lhamdaani, markay Hamdaani noqoto nisbadiisu lilqabiili, qabiilku u sugnaado, waa qolo nisbadeed weeye, taasba weeyaanoo lilqabiili oo waa markaa qabiilo Yeman degi jirtay. Wa baladin, wa binisbati ilaa beledin markay noqoto xagga beled nisbadeedna acjim, xarafka daalka ee markii hore daal muhmalaha daalkii mucjamad ahayd kaba dhigoo dhibicu yeel, bilaa iskaanin, waa bilaa iskaanin lilmiim, iyadoona miimta reebahaynood Hamadaan odhanayso. Oo markaa culimada dambe waa qarnigii saddexaad marka lasoo gaadhiyo wixii ka dambeeyey, waa magaalooyinka la degay xaggan baa u badan ee culimada waaweyn ee kutubta mu'alifiintana waa jaanibka uba badane Alhamadaaniyu baad odhan. Markay noqoto saxaabadii cid aan dee magaaladii kuma jirto, taabiciintii cid magaaladaasi kuma jirto, qolooyinkaa inoo horeeyeyna Alhamdaaniyu weeye. Kolkolle wax yaroo isbedelaa way jiraanoo rag dambo nisbadoodu ay reerka tahayna waa la heli karaaye, laakiin labadaasay kala yihiin. Alhamdaaniyuna waa nisba ila alqabiila, alhamadaniyuna waa nisba ilaa beled Eeraan kuba yaala. Marka wuxuu yihi daabit buu ina siiyey fi lqudamaai daaka kaasi oo markay noqoto nisbada qabiiladu haalibun fi lqudamaai weeye, dadka hore kaasaa u badan. Oo bal waxaan leenahay dee saxaabadii iyo taabiciintii cid markaa beledka ka timi oo loo nisbeeyey may jirin. Oo markaa wadaakana alhamadaaniyu kana fi laakhiriina isaguna haalibun fi laakhiriina, kuwa dambe iyo dadkii dambe qarnigaa saddexaad markaa lasoo gaadhiyay wixii kaba dambeeyey waxaa u badan kutubta waxaan ku arkayno nisbada beledka. Fa huwa markaa arrinkan daabitkan imika uu inoo sheegay waa daabitkan uu inoo sheegay oo ah dadkii hore saa saxaabadii iyo taabiciintii iyo qolooyinka atbaacu taabiciintii iyo inay u badan yihiin beledku reerku, wixii ka dambeeyeyna ay beledku u bataan. Fa huwa kaasi aslun asal weeye yuxtadaa la raacayo, waa asal aan raacayno oo aan raacayno inta badan dadka. Horta maba jirto qarnigii koobaad iyo qarnigaa labaad iyo waxa weeyaan waa beled reerka unbaabay ahayd nisbadu. Markaa saxaabadii iyo taabiciintii kuguma jiro cid beledka loo nisbeeyey, laakiin marka dambe dhulkii la degay iyo magaalooyinkii la degay waxa weeyaan waxay u badan nisbada xagga beledkaasi. Markaa waa asal aan raacayno yuxtada lagu sargoosanayo la raacayo fi lqudamaai daka haalibun wadaakana oo kan dambe Hamadaan kaa yihi acjam laiskan haalibun fi laakhiriina. Fa huwa markaa daabitkaas inaan saa ku kala saarno oo raggii hore iyo raggii dambe xagga nisbadan aan ku kala garanno Aslun asal weeye yuxtadaa lagu dayanayo o lagu sargoosanayo o la raacayo. Wa min huna halkaa laga bilaabo Bukhaari buu 40 beyd oo imaka min hunaa ka bilaabmaysa Bukhaari buu u khaas yeeli doonaa. Wixii yimo ninkii Bukhaari daalacanaya, aqriyaya, aqrisanayay, dee muhim bay u tahayoo wax kasta oo mu'talif iyo mukhtalif oo kitaabka Bukhaari ku imanaya ayuu abyaadda 40aad Muslimna kolley inta badan uu la wadaagsanaya ayuu isugu keenkeeni doonaa. Wallahu subxaana wa tacaala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir calayna, wardina warda cana.